بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا ونبينا وحبيبنا محمد عليه الصلاة والسلام. Alxaqiiqa, wax kasta oo ka soo baxa shirka wadatashiga qaran, waxaan hubaa inuu Siciid Cabdilaahi Deni diidi doono. Maadaama uu shirku wadatashiga qaranku uu ku salaysan yahay wax la yidhaahdo consensus ee aanu ku salaysnayn aqlabiyad. Kolka uu diido, waxay ku biyo shubmi doontaa nihaayadda dialogue. Waxaana hawsha gacanta ku dhigi doonaa nimana kan la yidhaahdo beesha lixaad. Wuray aniga waa aragtidayda weeyaan. Aragtidaydu ninna uma roora, ninnana uma darra. Wixii halkaa ku jiraan halka ka idhaahdaa. Qodobkaa intaas ayaan ku dhaafayaa alxaqiiqa. Waxaa igu maqaalo ah James Swan baa dib loo soo celiyey. Xikmad baa ku jirta. Xikmadda ku jirtaa waxay tahay, kolkii aad Madaxweyne Xasan Sheikhow mucaaradka ahayd, anigu waan joogay haddaanahay James Swan. Iqra' kitaabak. Wixii aad dowladdii hore ku mucaaraday, minutes by minutes, waa kuwan. Waxa aad maanta samaynaysaana maxay yihiin? Waxaa halkaa ka soo bixi doona oo mushtarik siyaasiya noqon doona dialogue-ga aan soo sheegay oo James Swan uu hoggaaminayo, maadaama dalka Soomaaliya aanu ahayn dal madax bannaani taama haysta. Waroy nin moogi ha ogaado. Qodobkaa intaas ayaan ku dhaafayaa alxaqiiqa. Madaxweyne Xasan Sheikh iyo maamul goboleedyadu waysgaadayaan. Nimanka maamul goboleedyaduna waxaan way ku takhasuseen, waa fahiimiin. Yaa legdinta lala heli doonaa wakhtigaa sheegi doona. Laakiin haddii ay maanta soo baxdo wax la yidhaahdo war 2 sano kororsada oo Madaxweyne Xasan uu ku dhawaaqo, sidaan shalayba sheegay, isku wakhti baa waxaani ka dhammaanayaan. Vacuum lama oggola, vacuum lama oggola. Intaan vacuumkaasi dhicin ayaa dialogue dhacaya. Hadalka halkiisaa loogu tagaa.
Waxa meesha ku jira oo dhan markaad soo ururisidna, nimankii la odhan jiray hoog iyo halaag qaran ee idinku aad badbaado qaran u taqaaniin, wixii ay ku kaceen iyo qaabkay ku fuuleen madaxtooyada ayay kaga soo degi doonaan oo ka hor iman doonaan. Maaha Cali Daacuun baa ka hor yimi, ayagaa isugu filan. Anigu waan taxliilinayaa, sida wax iigu muuqdaan baan dadka ugu gudbinayaa. Qoray qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa issue ma aha weyn. Ninka la yidhaahdo Firdhiya shirkii ka qayb galay iyo kama qayb gelin iyo transit buu ahaa, aniga issue ilama aha. Ma Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda federaalka ah baa Khaatumo u baahan, mise Khaatumaa u baahan dowladda federaalka? Mar haddaanu Xasan Puntland hayn, mar haddaanu Xasan Somaliland hayn, dee hadduu yidhaahdo Khaatumo uma baahni, dee dalku sidaasuu laba ugu kala go'ayaa. Iyada Khaatumo warkeedu waa cad yahayo, waa calankaa buluugga ah. Ninka laga rabaa inuu iscaddeeyo oo haddii barashar saaran yahay uu barasharka iska dulqaado waa madaxweynaha. Khaatumana xaq bay u leedahay inay shirka wadatashiga qayb ka ahaato. Aan dib idin xusuusiyo, Badhaxley Gaalkacaya galbeedkeeda miyaan Sheekh Shariif ka dhigin dowlad goboleed? Faroolaa subaxaa Puntland haystay, madaxweynena Sheekh Shariif baa. Waar waa Badhaxley, Badhaxley iyo Khaatumo iyomaa weyn. Alxaqiiqa. Rabbana aatina fi dunya xasana wa fi alaakhirati xasana waqina cadaaba annaar.